Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa bogga Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo qorshe halisa ku wada maamulka SSC Khaatumo. Warar xoogan oo sheegaya in garaadada SSC iyo hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye uu hordhigay qodobo culculus oo ay ka mid yihiin in Khaatumo lagu biiriyo Puntland. Garaadadu maxay ku jawaabeen kulanka ka dhacay magaalada Garowe? Warbixinta culus ee Suldaanka TV uu ka helay iyo qorshaha Saciidna uu u damacsan yahay ama uu ka damacsan yahay Khaatumo, warbixin dhammaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa oo ku saabsan qodobada la hordhigay garaadada SSC iyo sidoo kale hogaamiye Firdhiye, hogaamiyaha Khaatumo. Waxaan sidoo kale eegi doonaa Imaaraadka Carabta. Waxaa la ogaaday in Khaatumo ay doonayaanba in la baabi'iyo guud ahaanba. Sababtu maxay tahay? Sida xogtu sheegayso, Imaaraadka Carabta ayaa dhaqaale ku bixinaya, doonaya arrintan in uu markaas xoogga saaro qorshaha laba shuruud oo la hordhigay Muuse Biixi, Saciid Cabdulaahi Deni ku saabsan Khaatumo aba ku wajahan iyo wada shaqaynta maanta ka dhexaysa hogaamiyaha Puntland iyo hogaamiyaha Somaliland, geed fadhina ay u yihiin Imaaraadka Carabta. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahi doonaa. Garaadada SSC oo shuruud adag ku xiray qorshaha Muuse Biixi iyo Dani ay wataan iyo khilaafka cusub ee Khaatumo iyo Puntland ka dhex qarxay ayaan sidoo kale bidhaami doonaa. Dowladda Etoobiya, Imaaraadka Carabta iyo Ingiriiska waxay toos ugu howlo yihiin qorshe ee ku saabsan arrimaha badda Soomaaliya iyo damaca Etoobiya. Xog culus, saraakiil UK ka socda, kuwa Imaaraadka ka socda iyo kuwa Etoobiya ka socda hadda ku sugan magaalada Hargeysa ee Somaliland. Hogaamiye Firdhiyana saacada ka hor ayuu ka degay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Kulamada ka dhici doona isla Nairobi iyo sidoo kale cidduu la kulmi doono ayaan bidhaami doonaa. Daawadayaal, qodobadan ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan. Guud ahaan gaarsiiya saaxiibada Soomaaliyeed si wararkeenna, warbixinadeenna iyo macluumaadka ku saabsan xaalka wadanka ay markaas kula daawadaan idigana daawanayo. Qodobkeena dooda waa muhiim maanta. Qodobkan haddii saaxiibada ay markaas aragtidooda dhiibtaan, waxaan ogaan doonaa meesha maanta mustaqbalka Khaatumo uu ku jiro. Dabcan ay ku hardamayaan Somaliland iyo Puntland, Khaatumona ay ku dhex jirto laba buurood oo waaweyn oo dhinacna Puntland ay ka jirto, dhinacna Somaliland ay ka jirto. Iyagoo awal Somaliland dagaal uu kala dhexeyna, hadda la soo warinayo in Puntland qudheeda dagaal ay la geli karto Khaatumo, waa haddii la fuliyo heshiiskan uu geed fadhiga u yahay Imaaraadku oo Muuse Dani la hordhigay. Khaatumo jiritaankeedu halkuu ku jira? Ma inay gooni u taagnaadaan oo maamul ka madax bannaan labada maamul oo kale ay noqdaan, sida maamulada kale ka jira Soomaaliyana dowladda Soomaaliya ay hoos tagaan, waa qodob. Ma in Somaliland ay ku laabtaan ayaa u wanaagsan, mase inay Puntland ay ku biiraan? Saddexdan aragti ayaan isbarbar dhigaynaa. Aniga aragtidana waan cabiri doonaa ka suldaanka ahaan, daawadayaasha ayaan u daynaya marka fikirkooda. Reer Khaatumo intee maanta dantooda ku jirtaa? Dad badan waan ogaa waxay dhihi doonaan inay gooni isu taagto oo maamul madax bannaan ay noqoto ayay dantooda ku jirtaa. Waa hagaag, faahfaahinta ayaan gudagelaynaa iyo qodobkeenna ugu horreeya oo ah qodob aada u xasaasiya. Inala jooga. Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, qorshe halis ayuu ku wadaa maamulka SSC Khaatumo. Sida xogtuu sheegayso, qorshahan waa qorshe culus. Kulankii ugu horreeye ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal waxuu dhex maray madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo hogaamiyaha Khaatumo Firdhiye. Saciid Deni markuu kasoo laabtay isutag Imaaraadka Carabta, Kenya, Etoobiya, safaradii uu kusoo maray ilaa iyo Jabuuti, wuxuu la kulmay hogaamiyaha SSC Khaatumo Firdhiye oo kula kulmay magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Wuxuu usoo bandhigay qorshe ku saabsan jiritaanka Khaatumo, sida Khaatumo ay kusii dhisnaa karto iyo sida Puntland iyo Khaatumo la isugu biiri karo. Qodobkan waxaa noo xaqiijiyey oo nooga sheekeeyey shakhsiyaad xog ogaal oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Firdhiye wuxuu usoo bandhigay Dani in Puntland iyo Khaatumo la isku biiriyo, la mideeyo, midna ay noqdaan. Sidaa daraaddeed in reer Khaatumo go-aankaasay kasoo fikiraan, soo gaaraan. Firdhiye marka qodobadii uu hordhigay Saciid Cabdulaahi Deni waxaa ka mid ahaa: 100 wiil ayaa iga dhimatay inaan helo madax bannaani. 100 wiil in ka badan, 100 yaan dhihin, boqolaala ku dhimata dagaalka Sool. Sidee anoo maamul ka cararaya iigu suuragelaysaa maamul kale inaan ku biiro? Waa shuruud adag iyo xujo la hordhigay ee hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobkaas way ku kala fogaadeen, waxaana uu Firdhiya yidhi.
Uma cuntamo dadka aan matalo iyo deegaanka aan hogaamiyaha u ahay inaan u geeyo maamulkii aan la dagaalano mid aan ahayn ayaan ku biiraynaa. Haddii maamul aan kasii mid ahaanayno, Somaliland ayaa noo dhaanta Puntland manaafacaad marka la yidhahdo, sababtoo ah Somaliland waxay sheegataa dowlad madax bannaan. Sida marka xogtu ay nagu soo gaartay, qodobkaas waa lagu kala tegay oo Dani iyo Firdhiye way ku kala fogaadeen guud ahaanba, waana qodobka sababay in heshiiskii horey u dhex maray Firdhiye iyo Dani ee ahaa in dagaalka lagula jiro dowladda dhexe Soomaaliya Puntland ay ku jirto in Khaatumo aysan uga bixin. Firdhiye waa kii usoo boqolay Muqdisho, waa kii shirka ka qayb galay, waxaana meeshaasi kaaga cad inay kala fogaadeen Siciid Deni iyo Firdhiye. Intaasi kadib Dani oo ka carooday in Firdhiye ballankii ka baxay, Muqdishona ka degay, shirkii madashana uu ka qayb galay, doodiisana uu miiska soo saara ku saabsan sidii Khaatumo usii taagnaa lahayd, maamul madax bannaan u noqo lahayd, waxa uu u yeeray garaadada Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Garaad Mukhtaar iyo Garaad Jaamaca kale ayuu u yeeray, Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadada qayb ka mid ayaa tegay magaalada Garowe, xarunta gobolka Nugaal. Siciid Deni ayay la kulmeen. Xogtan ee tusad bilow ilaa dhammaad waxaa nooga sheekeeyey shakhsiyaad ku sugan Laascaanood oo xog ogaala. Garaadadu markay tageen magaalada Laascaanood ee xarunta, waa magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, madaxweyne Deni wuxuu miiska soo saaray isla qodobkii ahaa Khaatumo iyo sidoo kale Puntland siday u noqon karaan hal maamul, berri ka maalina madax bannaani aan u raadi karna oo wadan ka baxsan Soomaaliya aan u noqon karna. Arrintaas waa cuslaatay. Garaadadu isla xujadii Firdhiye oo kale ayay miiska soo saareen oo waxay ku doodeen wax noo cuntami kara aba aan xitaa nalooga sheekay kara ma ahan oo suuragal ma ahan in la yiraahdo Somaliland ka baxee Puntland ku biira, wax qurux badan maahan. Siciid Deni intaas haddana waa ka carooday sida xogtu sheegayso. Arrintan marka yaa ka dambeeya? Arrintan ma aha mid Dani uu soo hindisay aba isagu uu leeyahay aragtideeda. Sida xogtu sheegayso, Saciid Deni iyo Muuse Biixiye Imaaraadka waxay doonayaan Khaatumo in la baabi'iyo. Reer Khaatumo warkan inay og yihiin sida ugu badan ayaan rajaynaya. Haddaysan ogeyn inta moogna Suldaanka TV ayay ka ogaa doonaan. Imaaraadku markii uu hilfihiisa ka qaatay Muqdisho, dagaalna la galay dowladda dhexe Soomaaliya, wuxuu awoodiisa isugu geeyey Puntland iyo Somaliland. Wax ka madax wax ka baxsana inuu markaas uu taageero siiyo ma rabo. Somaliland waxaa laleeyahay hub, gaadiid dagaal iyo dhaqaale ayaa ku qulqulaya muddooyinkii dambe. Warkaas waa cad yahay oo ma ahan war maro hoosteed ku jira ama war qarsoon ma ahan. Sida marka xogtu sheegayso, Puntlandna waa sidaasoo kale oo Imaaraadku wuxuu doonayaa in maalgelin inaba aan caadi ahayn laga sameeyo si aysan ugu baahan dowladda dhexe Soomaaliya. Qorshahan marka Khaatumo in la baabi'iya waxaa soo hindisay oo hindiskeeda iska leh dowladda Imaaraadka Carabta. Imaaraadku wuxuu doonayaa in Khaatumo lagu biiriyo Somaliland, haddii ay diidaanna la kala qaybiyo oo qaybna lagu daro Puntland, qaybna lagu daro Somaliland. Intaas marka reer Khaatumo dan ma ugu jirtaa? Maya, sababtoo boqolaal wiil ayaa uga dhintay dagaalka, hanti ayaa ku burburtay, welina xabaddu inay dhacdo wax u dhexeeya ma lahan, sababtoo Muusena ciidankii maalin walba waa soo daadguraynaya, wuxuu keenaya Oog iyo Qorilugud. Haddana sidoo kale Khaatumana waxay u diyaargaroobaydaa dagaal iyo difaac. Arrinta marka xiisaha leh ee ku jirta warbixintan ayaa ah qorshaha iyo damaca Imaaraadku muxuu yahay? Imaaraadku wuxuu heshiisiyaa laleeyahay Muuse Biixi iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu rabaa labada il ee Soomaaliya laga geli karo inuu ka dhigto Puntland iyo Somaliland. Sidaa daraaddeed wixii Muqdisho uga baahan yahay ama koonfurta Soomaaliya uga baahan yahay inuu Garowe ka soo geli karo ama Hargeysa ka soo geli karo. Ajandaha Dubay marka waa in saddex faa'iide ay ka helaan Soomaaliya. Kow, khayraadka ku saabsan arrimaha badda, batroolka uu qayb ka yahay ama shidaalka uu qayb ka yahay. Labo, arrimaha siyaasadda Soomaaliya inay faraha la geli karaan oo berri ka maalin ay helaan nin ay ku kalsoonaa karaan 100%, iyaguna ay maal gashadeen oo madaxweyne ka noqda Soomaaliya. Imaaraadku wuxuu hadda ku markaas ku calaacalaa: waan ku hungownay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya maalgelinay dhismihiisa, waan ku hungownay oo rabitaankeenii Ankarow ka iibiyey. Sidaas waa doodda Imaaraadka maanta miiska saaran. Reer Khaatumo marka maxaa looga baahan yahay? Firdhiye iyo garaadadaba waxa saaran cadaadis caalamiya. Hogaamiyahana haddii cadaadis la saaro oo dhaqaalo lagu bixiyo in markaas la cadaadiyo, ugu dambeyn waxaa laga yaaba in laga adkaado.
Waxaa marka hor yaalla reer Khaatumo qodobo waaweyn. Meeshii shalay dhiigga wiilashooda ku daatay inay ku taageeraan horta waa qodob aan u cuntami karin reer Khaatumo. Firdhiyana intuu soo qaada Laascaanood keeni karin, garaadadu intay soo qaadaan Laascaanood keeni karin. Sidaa daraaddeed marka sida hadda qorshuhu yahay aba ay qorshuhu markaas ku socdaan, waxaa loo baahan yahay in arrintaas ay ku baraarugaan haddii aysan ogeyn weeyaan, hadday og yihiinna way og yihiinba. Sida marka muujinayaan warbixinadu, madaxweynaha Puntland Imaaraadka ayuu ka dambeeya. In Khaatumo la baabi'iyo ayaana arrintiisa koobaad ah oo lagu daro Puntland. Haddii Puntland ay diidaan, in dib loogu celiyo Somalilandooda. Heshiiska waa heshiis weyn, Abu Dhabi ayaana geed fadhi u ah oo ah cidda dhaqaalahana ku bixinaysa dhaqangalkiisa, cidda maalgelinaysa iyo ciddan aragtidan soo hindiista iskale. Taasi marka waa qodob. Garaadada marka waxaa laleeyahay qorshaha Muuse Biixiyo Dani ay wataan iyo khilaafka Khaatumo iyo Puntland waxay u arkaan mid iyaga faa'iido u ah oo dowladda dhexe Soomaaliya ay kula macaamili karaan. Firdhiye hadda wuxuu ku sugan yahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Saacada kahor ayuu soo gaaray, kulamo ayuu ka wadaa isla magaalada Nairobi. Kulamadaas waxaa diiradda lagu saarayaa sidii dhinacyada uu la kulmayo ay u xambaari lahaayeen aragtidiisa. Sida marka Firdhiya uu ku sheegay waraysi hore u bixiyaba, wuxuu ku sheegay in aysan u cuntami karin dadkiisa iyo deegaankiisaba in la gorgortan la geliyo, lagu dhibaateeyo rabitaanka Somaliland iyo midka Puntlandba. Firdhiya marka wuxuu aaminsan yahay inuu ka fogaaday maanta ninka lagu magacaabo Saciid Cabdulaahi Deni oo muddooyinkii dambe isagu geed fadhi u ahaa. Arrintaa marka aan sii dhammaystire intaanan aadin doodii Firdhiya iyo waraysiga uu bixiyaba, Saciid Deni waxaa lagu amray ciidanka inuu kala baxo guud ahaan xuduudaha gobolka Sool, wax ciidana oo Puntland ka soo jeedan inaysan joogin. Arrintaasna waa aqbalo, waa ajiibay oo maalmaha nagu soo aadan qulqulka ciidamada Puntland oo ka baxaya Sool, Sanaag iyo Cayn ayaan idin tusi doonaa haddii aysan wax iska bedelin qodobada loo soo dhiibay isaga. Arrinta marka ujeedka laga leeyahay waxay tahay in ciidanka ka yimid Puntland laga saaro Khaatumo, ee ciidanka Muuse Biixi uu Oog iyo Qorilugud uu keenana ay noqdaan kuwa dagaalka la gala ciidanka reer SSC ee Daraawiishta. Doodda marka waxay u muuqataa in middo middo ku tagay taagantaha maanta. Haddii Dani marka dadkii shalay uu ku doodayo inuu difaacayo maanta uu leeyahay anigaa soo hogaaminaya burburintooda, waa cadaawad iyo caqabad weyn oo u baahan in laga digtoonaado. Dadka reer Khaatumana waxaa loo baahan yahay inay go-aan ka gaaraan dhiilka ay soo galeen Muuse Biixi, Siciid Cabdulaahi Deni, kuna baraarugaan qorshaha Imaaraad. Xitaa waxaa laysku dayay in Firdhiye la geeyo Dubai. War hore aan ku baahina boggan ayaan ku sheegnay Firdhiya in la isku dayay Imaaraadka in la geeyo, balse isagoo ka cudur daarta markii loo sheegay shirqoolka loo maleegaya iyo sababta loogu yeerayaba. Waxaa la rabaa in laga dhaadhiciyo in aysan sii dhisnaa karin Khaatumo, Imaaraadkuna uu doonayo in ay kala doorato. Reer Khaatumo marka waxay ku doodayaan haddii innaga aan maamul ka sii mid ahaanayno, dee shala ma dagaalanin, wiilashu nagama shahiideen, hantidayna ma burburteen oo Laascaanood ma noqoteen xero geel. Sidaa daraaddeed waa in manaafacaadkii dhiiggii loo daadiye la helaa maanta. Waa dooda reer Khaatumo. Firdhiye marka muxuu leeyahay? Firdhiye wuxuu Somaliland uga digay horta in dagaal ay ku qaado deegaanada SSC Khaatumo ee uu ka taliyo isagu, waxaana uu sheegay in arrintaas ay cawaaqib xumo ku noqon doonto Somaliland. Firdhiye oo ku sugan hadda magaalada Nairobi ayaa markii uu ku sugnaa magaalada Roma bixiyo waraysigan. Muuse Biixi waxuu yidhi hadda wuu soo xiidxiidanayaa. Intii dagaalka lagu guda jiray ee hablaha reer Hargeysa waxaa halkudhig u ahaa "Muusow ciidanka fasax". Muusow hadda wuxuu leeyahay ka barya, waan fasaxaynaaye. Firdhiye marka wuxuu leeyahay wuu ku jabi doonaa isagu oo guul kalama laaban doono haddii duulaan uu soo qaado. Firdhiye waxau sheegay in ay ka shaqaynayaan sidii deegaanada SSC Khaatumo ay u noqon lahaayeen qaar nabad ah oo xasiloon, isla markaana loo tirtiri lahaa raadkii dagaaladu ay ka tageen abay ku reebeen, in la tirtiro guud ahaanba raadkii dagaalada. Waa dooda Firdhiye maanta. Hadalka hogaamiye Firdhiye wuxuu yimid maalmo uun kadib markii Somaliland ay xustay 18 May oo ku beegan 33 sano ka hor markii ay ku dhawaaqday Inay ka goday Soomaaliya, tahayna dal ka madax bannaan koonfurta Soomaaliya. Jiidaha colaadaha ee u dhexeeya Somaliland iyo Khaatumo ayaa laga dareemaya dhaqdhaqaaqyo ciidan oo waaweyn. Ciidamada Somaliland ayaa si ba'an ugu jabay dagaalkii gobolka Sool 25-kii bishii Agoosto, waxaana Laascaanood ku xiran maxaabiis ku dhow 400 oo askari oo reer Somaliland oo maxaabiis ahaan gacanta ugu jira reer Khaatumo, kuwaas oo laga qabtay dagaaladii ka dhacay Maraay iyo sidoo kale Gooja Cadde iyo deegaano kale oo ku yaala isla gobolka Sool. Somaliland ayaa dhankeeda sheegtay in ay si dhaqso ah gacanteeda ugu soo celi doonto deegaanadii ay ku lumisay dagaalkii kal hore ka dhacay gobolka Sool ee Somaliland ay ciidan iyo sidoo kale saanad military kusoo daadguraysay, iyadoo xilli kasta dagaalka uu qarxi karo marka la qiimeeyo dhaqdhaqaaqa ka soconaya ee deegaanada lagu magacaabo ama deegaanka lagu magacaabo Qorilugud ilaa iyo sidoo kale Maraag, waan idhahdee ilaa sidoo kale Oog. Somaliland waxay isu diyaarinaysaa marka doorasho madaxweyne 13-ka bisha Nofembar. Ugu dambeyn doorashada la qabtaa lagu ballamay, 5 bilood ayaa ka dhiman Nofembar hadda. Sida marka warbixinadu ay muujinayaan, Somaliland waxay doonaysaa duulaankeedu inuu miro dhalo guud ahaanba. Markaan Muuse laba faa'iido ayuu ka raadinayaa duulaankiisa ama dagaalkiisa. Mid waa doorashada in dib loogu sii dhigo, inkastoo guddigu doorashadai ku dhawaaqeen aan dib loo dhigi karin oy ku adkaa doonto, haddana in dib loo dhigo ayuu doonayaa Muuse. Waa qodob. In sumcaddii uga luntay Muuse Biixi iyo jabkii ka soo gaaray dagaalkii Sool ciidanka Somalilandna inuu ku tirtirana waa doonaya, oo yidhaahdo mar kale ayaan duulaan qaaday, waana ku guuleystay ee igu taageera, iguna doorta oo dib ii doorta mar kale. Taas marka waa dooda Muuse Biixi. Qodobadan marka wixii kusoo kordha, daawadayaal, bal aynu dib ka qiimeyno. Dhinaca kale, Imaaraadka, Ingiriiska iyo Etoobiya waxay ka shaqaynayaan qorshaha Etoobiya bad ku heli lahayd. Hargeysa waxaa gaaray maalintii shalay ahayd, xogtan waa dhab, saraakiil ka socda Imaaraadka Carabta oo dhinaca sirdoonka u qaabilsan, xeer ilaaliyaha dowladda Ingiriiska iyo saraakiil ka socda dowladda Etoobiya. Hargeysay weli ku sugan yihiin ay joogaan. Soo xaqiijiya warkan, ciddii xaqiiqdada u rabtana hanala soo xiriirta, innagaa cadaymaha iyo sawirada iyo muuqaalada tusi doonee. Sida marka warbixintu sheegayso, qorshahan waa qorshe Etoobiya ay dalbatay in lagala shaqeeyo siday bad ku heli lahayd. Badda waxaa dhisaya Imaaraadka, Ingiriiskuna kaalin xooggan oo ku leh oo kama marna qorshahan, oo xeer ilaaliyihii ayaaba jooga magaalada Hargeysa oo arrintan wakiil uga ah ee dowladda Ingiriiska. Sida marka warbixinadu muujinayaan, Somaliland markan waa ka go-an tahay qodobkan bal inay tijaabiso. Haddii qodobkan marka tijaabadiisu ay u dhaqan gasho Somaliland, berri ka maalin qodobo kaloo waaweyn ayay tijaabi doontaa oo laga yaabo xitaa inay u dhaqan galaan. Dowladda Soomaaliya arrintan ma ku baraarugsan tahay? Ma ogi, ma xaqiijin karno. Inay og tahana waa suuragal, sababtoo ah dowladdu sirdoonay leedahay, ilo xogaalahay leedahay, dad xogta u keenay leedahay. Haddii marka saraakiishan hadda ku sugan magaalada Hargeysa aysan la socon, kolley suldaankay ka arki doonaan. Waxaa loo baahan yahay marka qorshahan Muuse hadda uu wato oo ah in la dhiraan dhiriyo sidii Itoobiyana bad ku heli lahayd, Somaliland aqoonsi ku heli lahayd. Etoobiya maalmo ka hor ay ku dhawaaqday safiir buuxa inay u magacawday Somaliland. Sidaa daraaddeed waxay ka dhabaynaysaa oo ka dhaqangelinaysaa qorshahan iyo qodobadan in ay noqdaan kuwa aan dhaafin bisha Juun ee na soo aadan oo maalmaha kooban naga xigaan, weliba dhammaadkeeda ilaa iyo bartamaheeda in qorshaha la dharaandhiriyo, go-aano cadcad lasoo saaro. Waa qorshaha koowaad, labaad iyo saddexaad iyo afaraad oo Abi iyo Muuse isla wataan. Taas marka waa qodob. Qodobka dooda, Qaatumo maxaa dan u ah? Qaatumo waxaa dan u ah inay noqdaan maamul ka madax bannaan Puntland iyo sidoo kale Somaliland, sababto ay tahay shalay boqolaal wiil ayaa dagaal kuga dhinteen. Haddii ay marka doonayaan maamul inay kasii mid ahaadaan, suuragal ma ahan in mar kale Puntland ay ku biiraan. Puntlandna uma haysa caano, Somaliland tee waaba tii la dagaalameenba. Haddii marka maanta yidhahdaan Puntland ayaan ku biiraynaa oo xagga ayaa gacanta u gelinaynaa, berri ka maalina waxaan noqonaynaa maamul ka weyn kii hore, kolley garamaayo sabab wiilashaasi u dhinteen, ilmahaasi u agoontoobeen, gabdhahaasi asayda u qaadeen, hooyooyinku u gablameen. Suuragal ma ah, mana aha wax la dhegaysan karo. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudanow, adigana daawanaya, Qaatumo intee dan u ah? Ma Puntland, ma gooni isutaag inay noqdaan maamul madax bannaan, mise inay Somaliland dib ugu laabtaan? Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Qaybtaana halkaana noo joogto. Nabadgelyo.